War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray cabashada ganacsatada ee canshuurta. War-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa lagu yiri xisbiga Himilo Qaran isagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa hay'adaha dowladda in la dhageysto laga garaabo cabashada bulshada caasimadda ee la xiriira culeyska dhaqaale oo ka dhashay canshuurta tirada beelka ah iyo cadaadiska la saaraya ganacsatada. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqayaa in dhagaha aan laga fureysanin dareenka shacabka caasimadda oo xilligan wajahaya culeysyadii ugu xumaa ee ka dhasha canshuurta tirada badan, kuwaasi oo qaarkood ka baxsan xeerka maaliyadeed. Canshuurtu waa waajib saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, hase ahaatee waxaa hay'adaha maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay la yimaadaan hanaan canshuur qaadis ah oo ka hufan musuqmaasuq, sadbursi iyo awood sheegasho ka baxsan sharciga. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Muqdisho, waa canshuur bixiyayaasha ugu badan dowladda, mana helaan adeegii dowladeed. Sidaasi darteed waxaa muhiim ah in dareenka shacabka si dhab ah loo tixgeliyo. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sidoo kale cambaareynayaa falka ka baxsan anshaxa dowladnimada ee lagula kacay haweenkii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday guriga hooyooyinka, halkaasi oo lagu jirdilay haween Soomaaliyeed, kuwo kalena lagu xiray halkaasi. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu taagan yahay mowqifkiisii hore ee ahaa inaan la aqbali karin xaraashka hantida danta guud, taasi oo ah mid baalmarsan sharciga iyo nidaamka dowladda. Sidoo kale wuxuu xisbigu ka xun yahay sida loola dhaqmay shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa dhulalka danta guud ee la wada leeyahay. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka digayaa sii socoshada xiisaha colaadeed ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, gaar ahaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu yeerayaa in khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland lagu xaliyo wada hadal, lagana fogaado gacan ka hadal iyo in ciidamadii qaranka loo adeegsado siyaasad. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu sidoo kale bogaadinayaa howlgallada wadajirka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga shacabka Soomaaliyeed ee ka wadaan qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan guulihii ugu dambeeyay ciidanka ay ka soo hoyeen dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan ee dhanka kooxda Al-Shabaab. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu tacsi u dirayaa geesiyaasha ku shahiiday dagaalada, wuxuuna kuwa ku dhaawacmay u rajeynayaa ayaa lagu yiri caafimaad degdeg ah. Warkan ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay xirnaayeen goobaha ganacsi ee ugu waaweyn suuqa Bakaaraha. Sidoo kale hadalka xisbiga Himilo Qaran ayaa ku soo aadayay iyadoo shalay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gebi ahaanba la wareegeen guriga hooyooyinka qaranka, halkaasi oo jirdil iyo xarig lagu geystay haween ka tirsanaa ururka hooyooyinka qaranka. Iqra Cabdulaahi Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.